Aniga wiilkaygaa iga hor muuqdo, xaqiisa waa u baahnaa. 100kii halaadan kaa rabaa, waxaan kaloo ku qanca male. Waxaad imarsiisay waa martay, waa soo maray, laakiin inta aad nooshahay aniga codkayga waa maqlaysaa. Mudane Farmaajow, codkayga waa maqlaysaa. Xaqaygaan u baahanaya walaalow, xaqaygaan u baahanaya. Marka aniga ku arkay farxad iima soo hoyanin, iima soo hoyanin, naxtina ii soo hoyatay. Inaan kuu soo baaq labaad aan kuu soo diro ayay dantii igu qasabtay. Ogaal TV aan kaaga soo diro. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaan anigaan diyo qaatay. Aniga diyo ma qaadan, 100 halaadaan leeyahay. Mudane Farmaajo, 100kayga halaad meel ku sheeg. Inaad dhimataan kaa heri karaa ama aniga inaad dhintaan kaaga heri karaa, ama 100kii halaad inaad tiraahdo adaa walaal, 100kii wiilkaaga waa kana. Aniga wiilkayga tababar kuma dhiman, waa la dilay, xabadaa lagu dilay. Ogaal TV waxaan u imidna inaan ku ogeysiiyo oo dhagahaadaad ku maqashid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ciddii clipkaygaas aragto in ay Madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiso.
Waayahay, kooxdii Villa Soomaaliya ayaa waxa ay abaabulayaan qorshe ka dhan ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taniyo imaanshihiisii Farmaajo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa welwel iyo walbahaar u soo hoyday ee kooxda Villa Soomaaliya joogta, waxayna markani bilaabeen qorshayow iyo dacaayad lagu dacaayadeynayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo iyaga ay aaminsan yihiin inuu haysto taageero shacbiyeed oo aad u ballaadhan marka iyaga taageeradooda la fiiriyo. Haddaba taniyo sidii uu imaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, waxaa bilowday ololo markaasi ay sameynayaan tiimka Villa Soomaaliya fadhiya, kuwaas oo iyaga dadka shacabka ahaa ku abaabulaya waxyaabo lidi ku ahaa ama eedeymo ama dacaayado markaasi uusan lahayn Farmaajo in dusha loo saariyo. Sida muuqaalkani hordhaca aad ku arkayseen, daawadayaal, waa aabba Soomaaliyeed oo markaasi sheegaya in wiilkiis ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii Eritrea la geeyey ee tababarka halkaasi loo geeyey in la dilay, cid dishayna markaasi isagu uusan ogeyn. Waa hal shakhsi oo la dilay ee waxa uu ka hadlaya, islamarkaana uu eedani ugu jeedinaya Farmaajo. Hadalladiisa waxaad ka dhadhansan kartaa in ay ka dhex muuqdaan inay yihiin wax loo soo dhiibay ama markaasi la rabo in lagu dacaayadeeyo laguna suurad xumeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ah musharax madaxweyne oo xilka madaxtinimaha ee markaasi dalka Soomaaliya u sharaxan. Haddaba Villa Soomaaliya waxaad moodaa in kalsooni badan markaasi iyadu aysan isku qabin, sidoo kale in taageero shacab aysan haysanin. Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo shacabka markani khaatir bille ayay kala taagan yihiin, oo waxaa dadka shacabka maanta ay raadinayaan isbeddel isaga dhaama iyo in madaxweyne kale ay u doortaan in dalka markaasi madaxweyne ka noqdo ama uu hoggaanka u qabto. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen un ka hor mise 2 habeen ka hor ayay ahayd markii u horreysay ee dadka shacabka uu la hadlay ama warbaahinta markaasi uu ka sheegay ololihiisa markaasi musharaxnimo iyo in haatan iyo wixii ka dambeeya uu soo noqday, sidoo kalena uu bilaabi doono ololihiisa gaarkaha ee siyaasadeed. Laakiin waxaa jira tallaabooyin ay qaadaysa Villa Soomaaliya lana rabo in lagu soo radxumeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si taageerada shacabka markaasi looga yareeyo ama hadalla iyo erayo dacaayadaha markaasi looga faafiyo baraha bulshada. Bal muuqaalkan aabbahani Soomaaliyeed ayaa idinla wadaagi doonaa oo markani aad ka dhex dhadhansan kartaan ama laga dheehan karo muuqaalkiisa inay tahay wax loo soo dhiibay oo markaasi la rabo in dacaayad loogu gudbiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aabba Soomaaliyeed, waa macquul inuu ka dhintay wiil uu dhalay. Haddii ay run tahay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Laakiin dowlad dhan oo dhisan oo markaasi haykallo kala duwan leh, in hal shaksi oo dhintay, ama dagaal ha ku dhinto ama si kale duruuf kale ha u dhintee, in nin hore ama madaxweyne hore lagu suurad xumeeyo oo maanta fagaarayaasha baraha bulshada la keeno, waa mid ku tusinaysa inay hadda Villa Soomaaliya samaynayso qorshayow lagu suurad xumeynayo, sidoo kalena lagu sumcad dilayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal waa kan muuqaalka aabbaha Soomaaliyeed oo dhammaystiran Aynu wada dheehano.
Aniga wiilkaygaa iga hor muuqdo, xaqiisa waa u baahnaa. 100-kii halaadan kaa rabaa, waxaan kaloo ku qanca male. Waxaad imarsiisay waa imartay, waa soo maray, laakiin inta aad nooshahay aniga codkayga waa maqlaysaa, mudane Farmaajow, codkayga waa maqlaysaa. Xaqaygaan u baahanaya walaalow, xaqaygaan u baahanaya. Marka aniga ku arkay farxad iima soo hoyanin, iima soo hoyanin, naxtinaa ii soo hoyatay. Inaan kuu soo baaq labaad aan kuu soo diro ayay dantii igu qasabtay, Ogaal TV aan kaaga soo diro. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaan anigaan diyo qaatay. Aniga diyo ma qaadan, 100 halaadaan leeyahay. Mudane Farmaajo, 100-kayga halaad meel ku sheeg. Inaad dhimitaan kaa heri karaa ama aniga inaad dhintaan kaaga heri karaa ama 100-kii halaad inaad tiraahdo adaa walaal, 100-kii wiilkaaga waa kana. Aniga wiilkayga tababar kuma dhiman, waa la dilay, xabadaa lagu dilay. Ogaal TV waxaan u imidna inaan ku ogeysiiyo oo dhagahaadaad ku maqashid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ciddii clipkaygaas aragto in ay madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maaragtay rabaa inaan maanta shirkan jaraa'id aan u qabanaa inaan u diro baaq, aan u diro mudanihii hore, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maaragtay dalkiisa yimid, soona xasuustay dadkii iyo dadkii iyo dalkiiba soo xasuustay. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Jaamac Dhuudi. Waxaan ahay odaygii dhibanaha ahaa ood uga tagtay dalka, ood maaragtay xilkii markii lagaala wareegay dib damban umaana hadlin. Maanta marka waxaan halkaan u imid imaashahaada ina dalkii aad ku soo noqotay oo maaragtay dalkaada hooyo ahaa aad u timid, iyo wixii arrin oo siyaasiya oo aad adiga aad wadato in maaragtay aan miidiyahan kaa aragnay. Waxaan leenahay markaas soo dhawaa marka ugu horreysa, mudan madaxweyne. Runtii shacabka Soomaaliyeed ama khaasatan gobolka Banaadir ama isteedyada gobolka, gobollada, qof walba quluubteedaba qalbigaad ka gashay, qolo walba, laakiin siyaabo kala duwan ayaad u gashay qalbigooda. Aniga ka Cali Jaamac ahaan ma ku hilmaamaayo, midaan hilmaamayn, midaan hilmaamin ma ilowdaad igu riday. Waxaan kaa rabaa maalintii xilka aad ka degtay ee doorashada aad gashay ee aad wareejisay dukumiintigii, hadday noqoto ciidamada xoogga dalka iyo hadday noqotay dan guud iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddii u haysay, waxaad ku wareejisay mudane Xasan Sheekh. Marka annagoo dhibbanaan ahayn, xaqaan leynaha. Waxaan ka mid ahay waalidiintii carruurtooda aad Eritrea u qaaday, aad noogu sheekayseen in Cimaaraadka la geynaya, Carabta, dalka Qatar. Aan u riyaaqnay maadaama ciyaalka ay maaragtay intaysan naga fallaagoobin. Aan niri alla ilahay, maanta budget waxaa yimid dowladda Qatar ee ilmaha maaragtay u roon oo ciyaaraha adduunka lagu qabanayo. Taasaan u riyaaqnay. Waxaa noogu soo xigtay dalka Eritrea inaad ka ritay, ka muxumin. Waxaad calaqaad dowladdaad calaqaad la lahayd Farmaajo, annaga ka muxumin. Aniga wiilkayga Eritreyaana dilay, meelna kuma aadan sheegin. Waxaan kaa codsana, maadaama aad dalka ku soo noqotay, aabbihii aan ahay, aniga waxaan ku iloobi karaa inaad dhimato ama aniga inaad dhinto ama inaad diyadii 100-ka halhalaad aa isiiso. Taasaan maanta aan baaq kugu soo diraa Ogaal TV. Waxaan u imidna inaan ku ogeysiiyo oo dhagahaadaad ku maqashid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ciddii clipkaygaas aragto in ay madaxweyne Farmaajo ii gaarsiiso. Waxaan leenahay aniga ku colaadi maha, mana ku dulminaani. Xaqaan leeyahay, xaq ayaan leeyahay, 100 halaadaan kugu leeyahay oo sharci ah, diyadaydii aan kaaga baahanahay. Dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin odagii maa la soo kacshay. Aniga Xasan Farmaajo ma laygu diroo haya ee xaq aan ku leeyahay aan ka raadinoo haya. Xaqa Ilaahay iib jideeyey aan ka rabaa Farmaajo, asigaa saxiixay shalay markii kaabiinkii la galay. Waxaan awal islahayn bal ciyaalkii iyo wixii kaloo dhinnaay ha la keeno, Farmaajo ha keeno. Waa lagaa hor istaagay, waa keeni weyde, balse kaabeenkiiyaad ku guulayso weyde. Waxaa samaysay si raganimo leh dukumiintigii, hadday noqoto ciidamo, hadday noqoto dan guud, hadday noqoto hawe iyo cir iyo dhulba, bad, kulli waxaad ku wareejisay mudane Xasan Sheekh.
Mudan Xasan Sheekh markaad ku wareejiso, annaga xoogaa waxaas nidhaahne, allay lehe, xaqiina waa heli doontiin. Maalintii la doortay Xasan Sheekh, asagaa Elitareya aaday oo tegey, indhihiis ku soo arkay. Wuxuuna yidhi shacabki waa nool yihiin, arday ciidankii waa nool yihiin, laakiin hal ninaa ku dhintay, adoogiisna waa la wacay. Aniga dadkii wacay waa musuq maasuqeen, diyana kamaana helin. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaa anigaan diyo qaatay. Aniga diyo ma qaadan, 100 halaadaan leeyahay. Mudane Farmaajo, 100kayga halaad meel ku sheeg. Inaad dhimataan kaa heri karaa, ama aniga inaad dhintaan kaaga heri karaa, ama 100kii halaad inaad tiraahdo adaa walaal, 100kii wiilkaaga waa kana. Maanta intaasaan u imid. Waxaan rabaa inaan maaragta aan ka jawaabo imaashahada. Annaga horta runtii dadka shacabka Soomaaliyeed inta badanaa waa kugu farxeen, sababtoo hadday ciidan noqoto xitaa waa kugu farxeen. Laakiin aniga markaa aniga ku arkay farxad iima soo hoyanin, iima soo hoyanin, naxtinaa ii soo hoyatay. Inaan kuu soo baaq labaad aan kuu soo diro ayay dantii igu qasabtay, Ogaal TV aan kaaga soo diro. Haddaad kilibkayga aragto, jawaab inaad ka bixisan waa jeclaan lahay. Ilmaha ciidanka Eltarey loo qaaday waxaa aniga igala yaabka badnaa oo aniga yaabka igu sii dilay ilaa hadda aan la fajacsanahay, markii ay xabadaha ciyaalka Ertareyga Ertaraanka ay ku rideen, ee xabadaha ay ku rideen la xisaabiyey, dowladdooda ay xisaabisay, ee loogu jawaabay intaanu xabadaha dadkii ku dhintay aaway iyo kuma dhimana, halkaas ninaa ku dhintay. Xabadihii la'adigeedaa loo xiray, siday u khasaariyeen, khasaare ay rideen ayaa loo xerxeray ciidankii xabadaha badan riday. Marka dad dowlad dictoria ahayd, annagoo adaa calaqaad la lahaay, heshiis saddex geesooda Afrikaa samaynaysay, waa kugu taageersaneen, laakiin xaqayni waa dhumisay. Haddaad Xasan Sheekh u dhiibtayna, Xasan Sheekhna 10 jeeraan baaq u dirsannay oo niri dukumiintigii adaa haayo, ciyaalkii adaa haayo, walaalow nooga jawaab. Farmaajo adaa beddelay, walaalow jawaabna sii. Farmaajo adaa xil kala wareegay, walaalow xaqayni na sii. Dhagahu naga cubaystay, namana maqlin, dantiisou sii raacday. Walow haddaan ana goobihii aan degganayn ou naga qaxshaba, haddana goobihii aan degganayn oo naga qaxsho, wuxuu noo qabta iskaba dhaafe, goobihii aan degganaynoo jiinkadaha noogu dhisnaayo oo naga qaxiyebo. Marka Xasan ceeryaamaa la yidhaahda, ceeryaamo, ceeryaamo noqday. Annaga daruur da'aysaan u qabnay maalinkii la dooranayo. Gugac waxaan lahayn, gugacaan dhacaa maanta, roobkaan di'i doono, badarkii bax waa la yaabi doonaa. Waxay nagu noqotay gugii, waxay nagu noqotay ceeryaamo, ceeryaamo nagu noqday. Mudane Xasan Sheekh ceeryaamo nagu noqday. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga xaqaygaan u baahanaya, 100kii halaadaan kaaga baahanaya walaalow. Hadday islaamnimo jirto oo bini aadamnimo jirto oo mas-uulnimo ay jirto, 100kii halaad waa u baahanaha isii. Ilaahay subxaana qaadirka qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nabigeena subxaana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu yidhi maalintii xaaladda adag tahay, uu yidhi maalintii xaaladda adag tahay ninka xaqa ka hadlo, xaqa ka hadlo ahlu janna waa. Maanta xaqa ka hadal. Dukumiintiga markaad dhiibaysa igamaada hadlin, laakiin maanta way kuu bannaan tahay, maanta way kuu bannaan tahay 100kayga inaan helo. Aniga waxaan kuu sheegayaa, waxaad imarsiisay waa martay, waa soo maray, laakiin inta aad nooshahay aniga codkayga waa maqlaysaa. Mudane Farmaajow, codkayga waa maqlaysaa. Xaqaygaan u baahanahay walaalow, xaqaygaan u baahanahay. Waxaan leeyahay dadka ku suurad xumeeyey, ma aragtay, heerkaan i gaarsiiyey, waa dadka adiga kuu shaqaynaya ee ugu horeeyo Cabdullaahi Kulanajiis, Cabdirasaaq Eritrea. Wuxuu sameeyey Cabdirasaaq Eritrea markuu wiilkayga la dilay, ehelkii la socday ee meesha la joogayna xabsiga ku wada goro, godow gashay god. Mid aan hilmaamayna ma ahan. Dadkii adiga maaragta aad xilka talada u dhiibatay, dad aan hilmaamayna ma ahan. Mid been ii sheega oo yidhaha tababaro ku dhintay, aniga wiilkayga tababar kuma dhiman, waa la dilay, xabadaa lagu dilay walaalow. Xabad cadowtinimo, cadow waa lagu ridaaya. Wiilkayga cadow ma ahayn, tababaraa loo qaaday. Tababarkii loo qaaday dowladda calaqaadka la lahayd in ay xafido, inay xanaanayso ayaa lagu lahaa. Aniga magaan u baahanaa, magtii ninkii halay keeno, halay qaasqaasa ma lihi. Aniga waxaan u baahanahay wuxuu Ilaahay jideeyey ee qur-aankiisa ku jideeyey ee diinta noo sheegtay in uu boqolla boqol uu leeyahay, in uu boqollo boqol uu leeyahay.
Aniga wiilkaygaa iga hor muuqdo, xaqiisa waa u baahnaa. 100kii halaalan kaa rabaa, waxaan kaloo ku qanca male. Haa, Xasan Sheekhna dhagow naga xeertay dukumeentiga hataa ku waxba waana sii waaye. Fadlan waxaan codsanaa marka xigo inaad ma aragtay aad baaqayga aad ka jawaabi doonto, mudan madaxweyne. Waanu ku salaamaa. Ummadda shacabka qalbigoodaad gashay. Anigaas run ahaantii qalbiga qof walba siyaabo kala duwan ayaad u gashay. Aniga waxaad ii gashay si aan la hilmaami karin, mid aan la hilmaami karin, mid aan hilmaami karin ma ahan. Aniga 100kii aan u baahanaa. Waana ku salaama, halkaana kaa salaamaa.